Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Halkani waa xarunta dhexe telefishinka caalamiga Universal ee magaalada London. Anigoo Maxamed Aadan Teera ayaa warka idiin soo jeedinaya. Qodobada warka u doorka roon: qaraxyo xooggan oo gilgilay goobihii ay ka dhaceen magaalada Muqdishona aada looga maqlay ayaa gabalgaabkii waxa uu ka dhacay guriga hooyooyinka ee magaalada Muqdisho, maqaayad ku dhow, halkaasina dhibaato geeri iyo dhaawaca u geystay dad ay ka mid yihiin suxufiyiin Soomaaliyeed. Shir ku dhex maray dowladda Soomaaliya iyo Midowda Yurub garoonka dayuuradaha ee magaalada Muqdisho ayaa madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ku dalbaday qaab cusub oo ay ku wada shaqeeyaan dowladda Soomaaliya iyo Midowda Yurub. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa shir guddoomiyey xisbiga talada haya ee dalka Jabuuti ee RPP oo ka dhacay magaalada Jabuuti. Xaalad adag oo dhinaca nolosha ayaa waxay la soo gudboonaatay qaxoonti ka soo barakacay dagaaladii u dambeeyay ee ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose ee dalka Soomaaliya. Intaasi waxay ahayd qodobadii warka u doorka roona. Haatanna kusoo dhawaada qadar xayeysiisa. Warkii oo dhan. Qaraxyo xooggan oo gilgilay aagga ay ka dhaceen magaaladana aada looga dareemay ayaa gabalgaabkii galabta waxa uu ka dhacay makhaayad ay aalaaba fadhiistaan suxufiyiinta Soomaaliyeed oo ku yaala guriga hooyooyinka ee magaalada Muqdisho. Wararku sida ay sheegayaanna halkaasi waxaa ku dhintay dad ka badan 10 qof, in intaa kasii badanina way ku dhaawacmeen. Waxaana wararka aad arki doontaan ka muuqanaya muuqaalo naxdin leh oo aan u roonayn carruurta iyo dadka qalbiga jilicsan. Sidaasna waxaan codsanaynaa in carruurta iyo dadka qalbiga jilicsan sawiradaasi ayan daawan. Warbixintaasi waxaa noo soo diray wariyahayaga jooga magaalada Muqdisho, Cabdulaahi Axmed Nuur.
Qaraxyadan oo ahaa kuwo xoogan islamarkaana laga maqlayay meelo badan oo ka mid a magaalada Muqdisho ayaa gabaldhici maanta waxa ay ka dhaceen goob maqaayada oo lagu shaaheeyo oo ku taala guriga hooyooyinka ee magaalada Muqdisho. Qaraxyada waxay ahaayeen kuwo xoogan, waxaana ku geeriyooday ilaa hadda intaan ognahay in ka badan 10 qof, iyadoona tira intaas ka badan ay ku dhaawacmeen. Ilaa hadda lama hayo war rasmi ah oo la xiriira qaraxyadan iyo khasaaraha ay geysteen. Wararka ayaa sheegaya in qaraxyadu ay ahaayeen kuwo ismiidaamina, inkastoo ilaa hadda aysan wararkaasi ahayn kuwa rasmiya. Xaaladda waa mid kacsan, waxaana dadka geeriyooda ku jiray wariyaal ka tirsanaa telefishinka qaranka iyo raadiyaha dowladda ee Radio Muqdisho. Dad badan ayaa la sheegaya inay goobta ku geeriyoodeen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Xaaladdu tahay iminka mid kacsan, iyadoona aan la qiyaasi karin tirada dadka ku dhintay halkaasi iyo kuwa weliba ku dhaawacmay.
Bismillah, alxamdulilah. Walaal, masiiba ka dhacday meeshaan. Iyadoo meeshaan intadan dadka fadhiyaan ayaa waxaan maqalnay qarax. Gurmadkii koowaad booliska yimidna waa ahayn. Hadda waa ujeedaan waxa ka dhacay, dhaawac meeshaa ka dhacday. Niman nabadiida oo Ilaahay iyo rasuulkiisa midnaan aqoon ayaa geystaan leenahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay ka shallayn doonaan oo la qaban doono, laakiin qadartu way dhacdaa, waxa dhacana wax qadara weeye. Insha Allahu tacaala waxaana geystay qoladii kolkan ku caanbaxday.
Goobta qaraxyadu ay ka dhaceen waxay ahayd goob maqaayada oo ay dadku isugu imaan jireen xilliyada galabtii, islamarkaana lagu shaahayn jiray. Ma ahayn goob dowladeed ama ay imaan jireen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda badanaa.
Waxaa imaan jira goobta dad shacab ah, kuwaasi oo
Habeenkii xalay ahaana magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay duqeyn loo geystay xaafado kala duwan ee magaalada oo ay ka mid yihiin goobaha ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha. Mar kale iyo Cabdulaahi Axmed Nuur, waryahayaga jooga magaalada Muqdisho.
Ugu yaraan laba qof ayaa ku geeriyootay, ku dhowaad 20 kalena way ku dhaawacmeen kadib markii xalay abbaara 2dii saqda dhexe ay madaafiic dhowra ku soo dhaceen xaafado ka mid ah degmooyinka Boondheer ee Shibis iyo meelo kale. Goobaha ay madaafiicdu ku soo dhaceen waxaa ka mid ahaa xerooyin ay ku nool yihiin dad barakacyaal ah, kuwaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Madaafiicda waxay ka soo dhacayeen meelo ka mid ah magaalada Muqdisho, waxaana dadkii ku dhaqanaa degmooyinka ay madaafiicdu ku dhaceen mar qura ay dareemeen dhawaqa madaafiic culus, kuwaasi oo qalqalgeliyey dadkii deegaanadaasi kala duwan ku dhaqnaa. Dadkii dhaawacmay waxaa loo qaaday isbitaalada caafimaad ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka Madiina. Waxaana mar aan booqanay isbitaalada kula kulannay dadkii kusoo dhaawacmay madaafiicdii xalay. Agaasimaha guud ee isbitaalka Madiina, Doctor Maxamed Yuusuf, ayaa inoo sheegay in isbitaalka la soo gaarsiiyey dad gaaraya 17 qof, isagoona inooga warbixiyey xaaladda dadkaasi iyo siday iminka yihiin.
2dii barkii waxaa la keenay 17 qof oo dhaawac ah. 17daas qof oo dhaawac ah ahay waxay ahaayeen kulligood oo dhan qarax qaraxay ahaayeen, laakiin nasiib waxaa ahayd in 12 oo markii aan howlahooda caafimaad aan u qabannay oo aan u sameynay aan garanay inaysan in la jiifiyo u baahnayn. Shanna major ay ahayd oo xalay qalliinkoodaan bilownay ilaa saaka aan qaliinay oo aan sameynaynay. 12kii kalena wixii dhaymo iyo wixii loo samayn karay iyo daawooyin iyo wixii dhan servicekii waa u wada sameynay, waana dirnay, guryahoodaan u dirnay.
Ehelada mid ka mid ah dadkii ku dhaawacmay duqeymaha ayaa isna ka warramay sida ay wax u dhaceen iyo meelaha ay madaafiicdu ku soo dhaceen.
Laamiga oo Nasiib Bunto laba dhexdood ay degan yihiin dadkan buusha oo meesha ay ku jiraan. Marka webiyaa dhinacaas xaggaas iyo oo suuqbacad xaggiisu ka yimid meesha saas sidaas ugu waabsaday.
Marka ma qoys meel deganaayo ku dhacday?
Maya, buushley waay dadkan.
Ma keligiisaa guriga ku jira miya?
Maya, asiga wadaad kale hadda gabar kale garaaw ee hadda isbitaalka gudaha jiifto, saddex cunug iyada dhashay, tan gabadhaas hadda jiifto oo saddex iyada la dhashay walaalaheeda, intaas waa.
Meeq madfac kusoo dhacday meesha?
Meesha halaa ku dhacay, dhinaciisa kale halaa ku dhacay, meeshiisa kale halaa ay afar daridoor ah garbasiman ah.
Meeq qof wax gaarsiiyey marka madfaca?
Dhaawaca horta waxaa lasoo raray hali 17, laakiin dhimasho aan hal saaka aan soo duugno aa noo qiran hadda.
Si aan u ogaano meelaha ay madaafiicda ka soo dhaceen iyo haddii ay ilaa hadda jirto cid loo soo qabtay arrimahaasi, ayaa waxaan xafiiskiisa maanta kula kulannay taliyaha ciidamada booliska ee gobolka Banaadir, Jenaraal Maalin. Waxa uuna inoo sheegay in madaafiicda laga soo tuurayay xaafadda Carafaad ee degmada Yaaqshiid, islamarkaana ay duqaymahani ka dambeeyeen xarakada Al-Shabaab.
Waxaa la soo tuuray xalay oo la hubaa inay ahaayeen qoryahan la yidhahdo biitaanka. Waxaa la hayaa caddayntiisi aan qarxin. Waxaa weeye waxaana laga soo tuuray Carafaad iyo jidka warshadaha ka shishay. Sidaa aawadeed dad baa ku dhaawacmay, 18 qof dad gaaraya ayaa ku dhaawacmay oo meel qaxootiya degan. Waxaa ku dhaawacmay dad Soomaaliyeed oo wax dhib ay geysteen aysan jirin. Waxaa ku dhintay laba qof biiteenkaas ay soo ridayeen. Marka kooxaha nabadiidka hadde waxa weeye inta dameero soo kaxaysteen oo dameero soo saarteen qoryahaas ayay meelo fog difaacyadana ka dhuntaan ayay waxay soo tuureen biiteenadaas.
Magaalada Muqdisho waxaa dhowaan soo gaaray ciidamo boolis oo ka socda Midowga Afrika, kuwaasi oo loogu talagalay inay xoojiyaan ammaanka Muqdisho, islamarkaana ay la shaqeeyaan ciidamada booliska Soomaaliya. Haddaba maxaa ka jira inaysan jirin wax wada shaqayna oo u dhexeeya ciidamada booliska AMISOM iyo kuwa Soomaaliya? Waa kan mar kale Jenaraal Maalin oo arrimahaasi ka hadlaya.
AMISOM policy annaga waa wada hadalna, laakiin wax shaqo ah oy hadda ay nala qabteen maynaan arag.
Maxay yidhahdeen markaa?
Marka waa iska niman iska yimid wey meesha iska jooga kolley sida iga muuqataani.
Waaya, marka shacabka maxaad ugu baaqaysaa si ay ciidanka booliska ay ammaanka?
Shacabka waxaa laga baahan yahay shacabku inay amniga waddanka nagala shaqeeyaan. Amniga haddii nagala shaqeeyaan, waxbaa qabsoomaya.
Bilihii u dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho ay ahayd mid xaaladeedu ay degan tahay, waxaase toddobaadyadii u dambeeyey soo baxaya qaraxyo iyo weliba madaafiic iminka habeenkii laga maqlayo qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho. Waxaana arrintan ay ku soo beegmaysaa xilli dagaalada u dhexeeya ciidamada dowladda, kuwa AMISOM iyo Al-Shabaab ay u gudbeen deegaanada ka baxsan caasimadda ee gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Isbitaalka Madiina, magaalada Muqdisho.
Shir ku dhex maray garoonka dayuuradaha ee magaalada Muqdisho dowladda Soomaaliyeed iyo Midowda Yurub ayaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shirkaasi guddoominayay waxa uu ku dalbaday in qaab cusub oo iskaashiya uu dhex maro Midowda Yurub iyo dowladda Soomaaliya. Diblomaasiyiinta halkaa fadhidana waxaa ka mid ahaa dalalka Holland, Denmark, Maraykanka, Ingiriiska, Talyaaniga, Spain iyo Faransiiska. Warbixintaasi waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Axmed Nuur Cali Maxamed oo jooga magaalada Muqdisho.
Shirkan u dhexeeyay madaxda dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta Midowda Yurub ayaa ka dhacay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay soo gaareen barqanimadii maanta wafdiga. Shirkan oo qaatay muddo dheer ayaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kala hadlay wakiilada dowladaha reer Yurub ee ka qaybgalay in dowladiisa ay ka caawiyaan dhinacyada ammaanka, siyaasadda, caafimaadka, waxbarashada iyo dib u dhiska waddanka, si dowladiisu ay ugu guulaysato waxyaabaha loo igmaday ee horyaala. Kulanka ayaa sidoo kale mas-uuliyiinta ka qaybgalay ee ka socday dowladaha reer Yurub waxa ay warbixin dheer oo ku aadan waxqabadkiisa uga dhageysteen madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona madaxweynuhu dhanka kale uu ka dalbaday wakiilada reer Yurub in ay bilaabaan weji cusub oo wada shaqayn ah, taasi oo dhex marta dowladaha reer Yurub iyo Soomaaliya. Agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya Suldaan Axmed oo gebagabada kulankaasi la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka hadlayaa waxyaabaha ay ka wada hadleen madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdiga reer Yurub ee maanta kulanka yeeshay.
Waxay ka wada hadleen, madaxweynuhu wuxuu sharaxay safiirada European Unionka wejiga cusub iyo siyaasadda cusub uu la imaanayo, meelaha uu muhiimadda saarayo, meelaha uu xoogga saarayo, iyo waxyaalaha looga baahan yahay dalkooda in ay dowladda cusub la timaado weji cusub iyo siyaasad cusub, loogana baahan yahay beesha caalamka iyada laftigaaga inay la timaado siyaasad cusub oo ku wajahan Soomaaliya oo ka duwan tii hore. Madaxweynuhu wuxuu u sharaxay inay muhiimaddiisa koowaad ay tahay amniga, muhiimaddiisa labaad ay tahay amniga, muhiimaddiisa saddexaad ay tahay amniga. Wuxuu kaloo madaxweynuhu sharaxay inuu rabo inuu joojiyo ama uu kala hadlay in la iska kaashado habkii hore oo ay beesha caalamka, siiba khaasatan European Unionka, ay u caawin jireen dowladda Soomaaliya ama shacabka Soomaaliya, in loo baahan yahay state institutionskii in la xoojiyo ama la dhiso, taasna ay u baahan tahay in ay European Unionku qayb ka qaataan, in organizationska caawiya qaybaha ka mida waxaa dowladda lagu lifaaqo sidii berigii horeba ay ahaan jirtay, oo kaba soo qaad hay'adaha khaasatan la shaqeeya waxyaalo gaara, midii amni waxa ka shaqeysa inay la shaqeyso hay'adda dowladaha amniga oo kale si loo xoojiyo institutionska dowladda, midii caafimaadka ay la shaqeyso wasaaradda caafimaadka, midii waxbarashada ay la shaqeyso wasaaradda waxbarashada, si markaas tartiib tartiib loo dhiso capacity-ga institutionada Soomaaliyeed oo hadhowdii looga kaaftoomo in lagu xirnaado organizations.
Diblomaasiyiinta dalalka reer Yurub ee maanta magaalada Muqdisho yimid ayaa qayb ka ah tiro wufuud caalamiya oo maalmihii dambe soo gaarayay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo intooda badana la kulmayay madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya sida madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Xaalad adag oo xagga nolosha ayaad soo food saartay dadkii kasoo barakacay dagaaladii u dambeeyey ee Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM iskaashanaya ay kula galeen deegaamada gobolka Shabeellada Hoose. Warkaasi warbixintiisa waxaa noo diyaariyay wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur oo jooga magaalada Muqdisho.
Qoysaskan barakacayaasha oo ku nool xaafadda Siliga ee degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo food saaray xaalada nololeed oo aada u adag, waxaana qaarkood ay ii sheegeen in saddexda waqti ay mid ka mida quutaan.
Dadka waxa ay ka soo barakaceen qaarkood deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo muddooyinku dambeeyey ay ka dhacayeen dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda, kuwa AMISOM iyo xarakada Al-Shabaab.
Annagu qaxootiyaan nahay, wax aan haysanno male. Waddamadan jirnay oo gobollada nafaa naga keentay, haddana haddaan nimaaday wax aan haysanno ma laha. Biyo, baad, dayactir, hooy, wax aan haysanno ma laha.
Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha, madaxweynaha cusub oo Soomaaliyeed, hay-adaha islaamiga ah, kuwa samafalka, cid walba wax noo qaban karta maanta inay si degdeg ah wax noogu qabato oo sida ugu dhaqsiyaha badanna ay nala soo gaaraan. Gargaar bini'aadanimo inay nala soo gaaraan aan u baahannahay. Dhibaato maanta noo jirto noo dhiman ma jirto, ama waxbarasho ma haysano, hunguri ma haysano, awlaadayna barnaamadaasay daadsan yihiin.
8 bil waay meeshaan una degannahay, waa 8 bil. Waxa una haysano ma jiro, waa baaba'ni owlaadayno iyo unuka musqulahaas ka ahayn, waxa kalena noo keena ma jiro. Yah, unuka baaba'a joognaa, hijir ka ahayn wax kalena noo keena ma jiro. Madaxweynahan cusub oo hadda la saari gargaaraan ka rabnaa iyo hay'adda gargaaraan ka rabnaa. Unuka owlaadayno iyo unuka baaba'aan joognaa.
Maryan Cilmi Baadi oo ah horjoogaha dadkaasi ayaa u sheegtay TV-ga Universal in dhowr bilood aysan dadkani helin wax gargaara, halisna ay ku jirto nolosha qaar ka mida dadkaani.
Waxaan ka rabnaa madaxweynaha ulul amriga ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, intaba waxaa bulshadan Soomaaliyeed ay mas-uulka ka yihiin uga codsanaynaa oo meesha ku dhibaataysan 2 sano ilaa haddeer aanan waxba helin, dhibaatada haysatona indhihiinna aad ku arki doontaa kuna daawan doontaa, inaad wax u qabataan madaxweynaha cusub oo weliba mas-uuliyadda ulul amriga ummaddan Soomaaliyeed ka ah. Intaas ayaana ka rabnaa.
Sanadkii lasoo dhaafay Soomaaliya waxaa ka dhacay abaar aad u daran, taasi oo galaafatay nolosha dad reemiyi ah, iyadoona ay sidoo kale abaartaasi baabi'isay xoolihii iyo beerihii ay lahaayeen dadka ku dhaqan qaarkood gobollada ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Xaaladda magaalada Kismaayo oo aan weli deganeyn, deegaamada u dhow dhow magaaladana ay isku horfadhiyaan ciidamada Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo iskaashanaya iyo xarakada Al-Shabaab, ayaa goor dhaweyd wariyahayaga Ridwaan Xaaji Cabdiweli waxa uu waraystay nin jooga magaalada Kismaayo. Waraysigana sidaas ayuu u dhacay.
Ridwaan, waa mahadsan tahay. Xaafadda magaalada Kismaayo maanta way degan tahay. Labadii maalmood oo hore siday ay ahayd maanta way ka degan tahay, walow aysan furnayn goobihii waxbarashada iyo goobihii ganacsiga oo ay xiran yihiin.
Gartay. Shalay dabcan iyo maalmihii lasoo dhaafay magaalada dadku way ka qaxayeen. Welima sidii baa loo cararayaa mise xaaladdu way degan tahay?
Dadka inta badan inta karta oo haysata baabuur magaalada way ka qaxayaan oo meelo ka fog fog ayay u qaxayaan, sida Jamaame oo kale, Gasyarayn meel la dhaho oo kale, meel la dhaho Mareerey oo kale, dadku sidaasay u qaxayaan. Xaaladda magaalada maanta way degan tahay. Maalmihii hore awal ayadoo dadku ay qaxayeen oo ay cararayeen, maanta sidii hore way dhaantaa, walow uu culayska soo saaran yahay oo dhinacyadu ay isugu soo dhawaanayaan, labada dhinacnaba ay isu qalab aruursanayaan oo qoloba qoloba kale ay isleedahay magaalada ka xagso.
Gartay. Marka la eego dabcan magaalada waxaa weli gacanta ku haya kooxda ururka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda kumeel gaarka iyo kuwa Kenya waxa ay sheegeen in magaaladaas ay la wareegi doonaan. Halkee ayay hadda isku hor fadhiyaan ciidamada huwanta ah iyo dagaalyahanada ururka Al-Shabaab?
Ciidamada dowladda kumeel gaarka deegaanka Birta Dheer, tuulo yar oo ka sokaysa ceel la yidhaahdo Ceel Libaax ayay joogaan. Xarakada Al-Shabaabna iyagu deegaanka Goobweyn ayay joogaan oo in badan oo duura ayaa ka sokaysa. Marka dawladdu, ciidamada dowladda kumeel gaarka ma soo siin karaan duurkaas inay soo maraan, oo macnihii wakti dheer ayay ku qaadanaysaa siday magaalada Kismaayo kula wareegaan. Magaalada Kismaayona inta badan markii loo eego xaafadaha iyo markaa dhex geshida xaafadaha waaweyn ee dabaqyada ay ka dhisan yihiin, waxaa arkaysaa lidka diyaaradaha oo saaran oo ay ugu talagaleen in ay kusoo ridaan diyaaradaha xarakada Al-Shabaab. Sideeda kale magaalada xaaladaheeda kale, magaalada inteeda kale way degan tahay, walow ay dawladdu ayadu si.
Ay rabto laba gooro inay qabsato magaalada Kismaayo la wareegto. Xarakada Al-Shabaabna afhayeeno u hadlay ay sheegeen in ay magaalada iyagu difaaci doonaan.
Wararka qaarkood waxa ay sheegayaan in warbaahinta kooxda Al-Shabaab ee Andalus ay magaaladaasi hadda dib maaragtay uga shaqaynayso. Marka ma jirtaa wararkaas oo idaacaddooda ma tahay mid dadweynaha la hadlaysa oo ugu baaqaysa inay dagaalka dhinac ka galaan?
Idaacaddaas ku hadasha xarakada Al-Shabaab afkooda, maalin dhow, maalintii hore xaaladdu ay cuslayd, mar way xirantay, kadib lakse dib ayay u furantay. Labadii maalmood u dambeeyey dib ayay u furantay. Hadda caadi bay u shaqaynaysaa, ayadoo dadka looga sheegayo in ay galaan dagaalka oo ay ka hadlayaan dadka ugu sarsareeya xarakada Al-Shabaab.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta waxa uu shir guddoomiyey shirka xisbiga talada haya ee dalkaasi ee marka magaciisa lasoo gaaba loo yaqaano RPP. Warbixintaasi waxaa noo diyaarisay wariyahayaga Sagal Saciid Faarax oo joogta magaalada Jabuuti.
Kulankan ay isugu yimaadeen ururka RPP maanta waxaa looga hadlayay sidii loo horumarin lahaa howlaha u yaala ururka RPP, loona dardargelin lahaa hawsha uu shacabka u hayo ururka RPP, iyadoo ururka RPP na uu yahay xisbiga ugu weyn ee dalka Jabuuti, muddo 30 sano ku dhowna shaqaynayay, islamarkaana ah xisbiga hogaamiye siyaasadda dalka. Kulankan maanta ay yeesheen waxaa shir guddoominayay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo ah guddoomiyaha ururka RPP. Maruu ka hadlay furitaankii kulankaasna, madaxweynuhu waxa uu sheegay in loo baahan yahay in laysku xidhnaado, taasina ay tahay tan keliya ee hawsha looga miro dhalin karo.
Waxa aan ka hadlayaa laba saddex mowduuc umaan taaban doonaa. Raboorka raggii iyo marwooyinkii la socday ee hawsha ku maqnaa way soo hooyeen. Bal baa ayaan lahayn de, bal ma bao bay odhanayeen odayadii hore. Balkii waa maanta wixii ragga aan u igmanay ayaa la keenay. Noqdado badan ayuu leeyahay warbixintaasi. Waxaan soo ururinay, bay yidhaahdeen, wixii aan kala kulannay gobollada xisbiga, wixii la tabanayey, wixii aan soo taabannay, wixii aan u aragnay inay ka qaldan yihiin, wixii aan u aragnay inay sal u yihiin dhibaatooyinkii doorashadii ka dhacay. Waxa aan u malaynaa annagu inay lagu bogsiin karay, la keeni karayo meeshiisii iyo meel ka sarraysaba ururkeenna ayuu raboorku u samaysan yahay. Horta inaan hambalyeeyo ayaan doonayaa raggaasi iyo hawsha ay soo qabteen.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay ra-iisul wasaare Dilayta, guddoomiyaha baarlamaanka iyo qaar ka mid a xubnaha ururkaasi, iyagoo dhammaantoodna sheegay inay wadayaan hawsha ururka RPP u taalla, taasoo ah in laga maridhaliyo kalsoonida shacabku ay siiyeen ururka RPP. Kulankii maanta ayaa waxaa lagu doortay oo lagu soo daray xubno cusub oo ka mid noqonaya guddiga fulinta ee ururka RPP, iyadoo xubnahaasi cusub ee maanta lagu soo kordhiyeyna ay dhammaanba ku qanceen mas-uuliyiintii kale ee ka mid ahayd xisbiga ee kulanka maanta kasoo qayb galay. Waxaana gebagabadii lagu wada ballamay in si wada jira looga shaqeeyo howlaha danta iyo dalka, iyadoo ururka RPP na uu u taagan yahay sidii uu u horumarin lahaa dalkiisa iyo dadkiisa. Sagal Siciid Faarax, Universal TV, Jabuuti.
Wasiirka hore wasaaradda haweenka ee Puntland Caasho Geelle oo xilkii maanta wareejisay ayaa sheegtay in mashaariic kala duwan ay ka socdaan xarunta wasaaradda haweenka ee Puntland. Warbixintaasi waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Ibraahim Muuse Dahraan oo jooga magaalada Garowe.
Xil wareejintan oo ay weheliso sagootin sare oo loo sameeyey wasiiradii hore ee haweenka Marwo Caasho Geelle Diiriye ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Puntland, ururada haweenka, aqoon-yahano iyo weliba waxgarad kale.
Iyadoo halkaasi kelmad mahadnaqa ay ka soo jeedisay Marwo Caasho.
Waxaan rabaa oo kale inaan aada iyo aada ugu mahadceliyo shaqaalaha wasaaradayda oo aan aada iyo aada ugu kalsoonahay, madaxweynaha iyagii iyo madaxweyne ku-xigeenka oo runtii caddeeyey inaanan la jaan qaadi karin siyaasadda furfuran oo Puntland u hayaami doonto. Taasna aada iyo aad baan uga mahadcelinayaa.
Caasho Geelle Diiriye ayaa iftiimisay farqiga u dhexeeya markii ay xilkan la wareegaysay iyo isbeddelka iminka jira.
Xilkan aan maanta wareejinayo aniga cid hore iguma wareejin, laakiin aada iyo aad bay u nasiib badan yihiin mas-uuliyiinta aan maanta ku wareejinayo. Aniga waxaa laygu wareejiyey magacii Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Qoyska, laakiin waxaan muxuu ahay anigu maanta wareejin doonaa shaqaalo tababaran oo wanaagsan, agabkii lagu shaqayn lahaa, dhaqaalihii lagu shaqayn lahaa, oo 2da sano ugu horeysa haddii wax suurtogeli waayaan ee si fiican muxuu aha loogu shaqayn karo.
Inkastoo dhammaan waxqabadkeedii ay qaab maqal iyo muuqaala ku soo gudbisay, haddana dadaalkii badnaa iyo shaqo hufnaantii ka jirtay wasaaradda haweenka ayay Caasho sheegtay inay rajaynayso inuu isbeddel ku imaanin, iyadoo ka codsatay shaqaalaha wasaaradda iyo mas-uuliyiinta kaleba inay la shaqeeyaan madaxda cusub.
Usoo shaqo tegin inaan shaqo soo raadsaday, aan usoo shaqo tegay inaan himilada haweenka meel gaarsiiyo. Waana ku faraxsanahay maanta inay gaareen. Midda labaad oo aan rabo inaan idin xasuusiyo waxaa weeye, waxaa iga go-an inay wasaaradda haweenku shaqayso, inaan garab taagnaado, maxaa yeelay waa mirihii aan abuuray. Ma rabo inay muxuu ahaayey meeshii loogu talagalay ay ka liicdo.
Caasho Maxamuud Axmed oo dhowaan loo magacaabay wasiir ku-xigeenka haweenka ayaa dareen ahaan muujisay inay wada shaqayn la yeelan doonaan Marwo Caasho, sidoo kalena la sii kaabi doono howlihii muhiimka ahaa oo ay waday.
Waxqabadkeeda way ugu mahadsan tahay aad iyo aad. Dhaxal bay reebtay, Ilaahay ha ka ajarsiiyo. Mar kastoo waana la tashani doonaa, waayo waa aqoon iyo khibrad aan u baahannahay.
Howlwadeennada iyo madaxdii la howlgeli jiray Marwo Caasho Geelle Diiriye ayaa ku ammaanay himilada lagu dhisayo guriga haweenka Puntland oo dabooli doona baahida guud ee haweenka, taageeridda iyo tayeenta shaqaalaha wasaaradda, ka qayb qaadashada xusaskii kala duwanaa ee Puntland iyo Soomaaliyaba, u gacan furnaanta iyo dhiirigelinta haweenka iyo dadka barakacayaasha, iyadoo taasi ay usii dheer tahay iyadoo noqotay wasiirkii ugu wakhtiga fogaa ee Puntland soo mara, taasoo ay ku kasbatay dadaal iyo daacadnimo.
U bogaadinayaa, mahad gaaran u soo jeedinayaa Wasiir Caasho Geelle Diiriye oo ahayd hormuudka wasiirada dowladda Puntland.
Waxaan leeyahay horta Ilaahay subxaana wa tacaala, Caashoy, jannadii ha ku geeyo, jannadii Alle ha ku geeyo. Adduunka intaad ku nooshahayna ciil arki mayside, ciil ha arag.
Caasho, waxaad qabatay baan ruuxna qarin karayn. Qaadir wuxuu uma iyo qaaraduhu ogsoon. Qorshaha aad keenteen baa la qaadan jiray. Qalbi ku jecel iyo salaan qaasa naga guddoon.
Ibraahim Wadani, Universal TV, Garowe.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Tarsan ayaa kusoo laabtay maanta magaalada Muqdisho kadib markuu Kambala kaga soo qayb galay shir. Warbixintaasi waxaa noo diyaray waryahayaga Maxamed Maxamuud Timacadde oo jooga magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo ay wehelinayeen qaar ka mid ah gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, islamarkaana kasoo qayb galay shir ka dhacay magaalada Kambaala ee caasimada wadanka Uganda loogana hadlayay arrimaha Soomaaliya, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Waxaana markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International ee magaalada Muqdisho halkaasi kusoo dhoweeyey qaar ka mid ah gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, gudoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa intaasi kadib qolka VIP da ee garoonka diyaaradaha waxa uu kula hadlay warbaahinta, waxaana uu ugu horreyn uu ka warbixiyey ujeedada safarkiisa ku aadanaa ee shirkii uu kaga soo qayb galay wadanka Uganda.
Dabcan waxaan gaaray magaalada Kampala, Uganda. Laba ujeedo ayay ahayd. Ujeeddada ugu horeysa waxay ahayd barnaamij gobolka Banaadir ka socday phase-kiisii labaad in loo gudbo. Marka sidii loogu gudbi lahaa barnaamijkaas, marka wuxuu quseeyaa degmooyinka qaar, degmooyinka, guddoomiyaasha degmooyinka qaar baa nala tegey. Waxayna waa barnaamij dhalinyarada isbedelka, isbedel doonka dhalinyarada isbedelka dooneysa barnaamij ku saabsan wey. Marka phase-kii horaa dhammaaday, Fayskii labaad baa marka sidii loo bilaabi lahaa ayaa laga arrinsanahayay. Marka asaguna asagu guulbu kusoo dhammaaday. Anuu marka arrinta kale oo ii wehelisay oo muhimka ahayd waxay ahayd jaamacadda Makerere University ayaan ballansanayn. Waxaan ku ballansanayn in Makerere University ay u samayso public service program dadka shaqaalaha ka ah. Ma ogtiin, shaqaalaha dowladda waa lafdhabarka dowladda weye. Wasaaradaha shaqaalaheeda iyo gobolka shaqaalaheeda iyo waa lafdhabarkii weye. Haddayna ayaga tayadooda ayna hagaagsanayn ama ayna tayaysnayn, shaqo lama qaban karahayo. Marka jaamacaddu in ay tayeyso oo ay tababar maamulka iyo xirfadaha kala duwan ee soo wada hoosgelaya maamulka in ay ka kaalmayso gobolka.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa su-aal uu TV-ga Universal uu ka weydiiyey isbeddelka ka dhacay gudaha wadanka Soomaaliya waxa uu gobolka Banaadir uga qayb qaadan doono, islamarkaana maamulkiisa uu gobolka u diyaariyey, maadaama dalka uu ka dhacay doorashooyin xor ah islamarkaana laga baxay kumeelgaarkii. Waxaana uu duqa magaalada Muqdisho ee Tarsan uu sheegay in gobolka Banaadir ay howlo qabyo ugu yihiin islamarkaana dhowaan ay dhammaystiri doonaan.
Annaka kuma xirnayn isbeddelka aan doonayno, kuma xirna shakhsiyaad isbeddelaya kuma xirna. Annaku dhabbay naga tahay, qof kasta oo yimaadana waan la shaqaynaynaa. Madaxweynaha cusubna waan is aragnay, haddadaan meeshaan kusoo salaamay, waan la shaqaynaa, dhab bayna naga tahay. Qof gaar ah annaku uma shaqayno, annaku ummaddaanan u shaqaynaa. Ummaddaasna hawshan intaan xafiiskaas joogno sidii iyo si ka daran inaan u shaqayno mooge dib ugama dhacayso. Qorshuhu waxaa waye inaan horumar ku tiigsano, in magaaladan ay noqoto magaaladii caasimadda ahayd ee ummaddu ay taqaanay, magaaladii ummadda isku xiraysay, magaaladii ummadda midaynaysay inay noqoto, inay ka muuqato structurekeeda iyo inay ka muuqatoba sifaadkeeda.
Heshiisyadan kala duwan ee gudoomiyaha gobolka Banaadir uu la soo galay jaamacad ku taala waddanka Uganda iyo sidoo kale shirarkii uu kaga soo qayb galay waddanka Uganda ayaa imaanaysa xilli muddooyinkii lasoo dhaafay isbeddello dhinaca amniga iyo arrimaha bulshada uu maamulka gobolka Banaadir ka sameynayay gudaha gobolka Banaadir. Maxamed Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.
Iyadoo ururada siyaasadda ee Somaliland ay muran ka dhex dhalisay xilka guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland uu hayo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani, ayaa maanta qaar ka mid a ururada siyaasadda kulan ku yeesheen magaalada Hargeysa. Waxaana warbixin nooga diyaarisay wariyahayaga Sagal Mustafa Xasan.
Kadib markii guddoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani ahna guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku dhawaaqay inaanu iska casileen jegada guddoomiyenimada golaha wakiilada Somaliland, ayaa arrintaasi muran badan ka dhex dhalisay ururada siyaasadda ee Somaliland. Qaar ka mid a ururadaasi ayaa maanta shir ay albaabadu u xidhan yihiin waxay isugu yimaadeen magaalada Hargeysa. Markii uu dhammaaday shirkaasi ayaa waxa ay la hadleen warbaahintii halkaasi ku sugnayd. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina hadal kooban kasoo jeediyey xogayaha urur siyaasadeedka Wadani Maxamed Cabdilaahi Urcadde iyo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad Cabdilaahi Siciid Dheere. Waxaanay sheegeen inaanu urur urur kale go-aan ka gaadhi karin, balse ciddii wax tabanaysaa ay sharciga soo marto.
Ururka waxaanu ku heshiinay haddaan nahay ururada siyaasadda in lagaga hadlo wixii danaha guud ah ee qaranku leeyahay ee ururadu ay u baahan yihiin inay iska kaashadaan, in la iska kaashado. Haddaan nahay Waddani waan soo dhaweynaa, taasaanan isku raacnay. Laakiin wax la yidhaha Waddani oo ururadu ay ka hadlayaan oonu shirka kaga hadalnay haba yaraatee ma jirto, mana dhici karto. Ciddii wax ka tabanaysaa Waddani, waxaa jira hay'ada qaranku leeyahay oo sharciga iyo wixii nidaamku dalka ka ogol yahay loo maro, hay'adahaasay u maraysaa ciddii wax ka tabanaysa. Laakiin wax ururadu ay ka doodayaan oo Waddani la yidhahda halkan ma oolin, mana jiri karo, mana jiro. Ururaduna kama wada doodi karaan. Ninkii cabasho ku jirto ama le guddoomiyaha wakiiladu ma noqon karo guddoomiye urur, wuxuu marayaa hay'adaha sharciga, laakiin ururada dhexdooda wax doodoo ka furan ma jiro.
Ururkii qaadacaya doorashada isagay u taalla. Hadday laba soo hadhay, hadday saddex soo gasho, intaa doorashada u diyaarumaa gelaysa. Laakiin hanjabaad doorashadan qaadacaya hadduu Cirra ka degi waayo ma dhacaysa taasina. Cid walba waan ogeysiinanaa Somaliland gudiyo dibadba, kama degayo, wuu joogayaa. Ninkii doorashada gelayona waad gelaysaa, kii kale iskaga hadhayoona si fiican baad uga hadhaysaa. Taasina waa clear. Waxa weye Cirra kama degayo, annagaa dooranay, baarlamaankuna ayagaa doortay, baarlamaankaana bedeli kara.
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga UCID, Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey, ayaa sheegay inaanu haysan ururka Wadani, balse ay haystaan mas-uulka labada xil isku haya.
Waxaan halkan ka caddaynayaa annagu xusbi Waddani layidhaah oo aanu haysannaa inaanu jirin, inaanaan haysanin guddoomiye ku-xigeenkooda, inaanaan haysanin dadka ku jira, inay yihiin urur ururada la mida oo sida ururada kale dadkooda aanu u ixtiraamno, xaq noogu leh inaannu u ixtiraamnana waanu qirayna. Laakiin waxaanu haysanaa waxa weeye mas-uul qaran oo xilka uu hayo aanu wax ku leenahay. Anigu Muuse Biixi Cabdi waa guddoomiyaha xisbilxaakimka, xilka uu u hayo wuxuu u hayaa Kulmiye. Doctor Maxamed Cabdi Gaboose waa guddoomiye urur, xilka uu hayo wuxuu u hayaa xisbiga uu guddoomiyaha ka yahay. Xasan Ciise Xaqsoor buu guddoomiye ka yahay, xilkaa Xaqsoor buu hayaa, aniga ima hayo. Laakiin guddoomiyaha aqalka wakiiladu waa xafiis dadweyne oo public ah oo waxbaanu ku leenahay xilkaa uu hayo, oo waxaanu xaq ugu leenahay inaannu ka hadalno.
Gebagabadii kulankan ay isugu yimaadeen ururadu ayaa waxa kale oo ay ku gorfeeyeen qaabka loo kala saarayo ururada soo baxa marka ay doorashadu dhacdo. Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Munaasabad lagu taageerayey madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya Maxamed Cusmaan Jawaari ayna isku soo dubarideen jaaliyadda reer Baraawe ee dalka Ingiriiska ayaa ka dhacday magaalada London. Ibraahim Baafo ayaana nooga warramaya.
Tan iyo markii xilkii madaxtinimo uu ku guulaystay madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa soo taraya jaaliyadaha Soomaalida meel walba dunida ay ka joogaan inay u sameeyaan dabaaldegyo ay ugu hambalyeynayaan xilkan uu ku guulaystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar ka mid ah jaaliyadda Bravanes oo ku sugan magaalada London ayaa munaasabad halkan ay ku qabteen iyana waxa ay ugu direen hambalyo guddoomiyaha baarlamanka Professor Jawaari iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin aanu diraynaa madaxweynaha iyo baarlamaanka, gaar ahaan guddoomiyaha baarlamaanka iyo labadiisa guddoomiye iyo dhammaan xubnaha cusub oo baarlamaanka maanta nasiib u yeeshay inay dalkii hogaamiyaan.
Profesor Xasan sifooyinkii shakhsiyadeed dadkii ugu dhowdhowaa mase ugu dhow aqoontuu lahaa ama lasoo shaqeeyba ee soo ifbixiyeen waxaa ka mid ah inuu u yahay Soomaalidu iftiin, nin raja badan laga qabo, dhib dheeraaday ummad Soomaaliyeed ku dhex jirtay oo hadda loo arko inuu noqon karo qofkii ka badbaadin lahaa dhibkaasi.
Anaga haddaan reer Baraawa waxaan tabanaynaa waxyaala badan baa naga maqan mataqaana. Waxaan rajaynaynaa madaxda cusub oo halka mataqaana la doortay hadda waxii naga maqan inaa ayaga mataqaana dadkii reer Baraawa inaa madax waxyaalaan ka maqan mataqaana ina la siiyo.
Anoo tixraacayo walaalkayga Abukaata Catiiq, waa run, annaga markaan ka hadalno Xamar, Banaadir, Shingaani, waxaan ahayn dadka dhibka loo geystay oo hataa maki noo bixiyey Shingaani, I'm sorry. Marka fadlan haddana xaqeena waa lagu tuntay markaan dhehayni, marka inaad ilgaar lagu fiirisid maadaama 20 sano aad joogday waddanka Xamar.
Mar kasta waxaan aadi jirnay, mar Itoobiyana loo raraayey, mar Kenyana loo raraayey, marna Jabuuti. Sanadkan waxaan sugayay Ugandana aadno, laakiin way dhici weysay. Marka mahad weyn waaye in xildhibaanadan lagu doorto Soomaaliya, in madaxweyne lagu doorto Soomaaliya, in prime minister lagu doorto Soomaaliya. Macnaha waxaa noo muuqata ama aan arki karnaa in isbeddel weyn uu dhacay.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa madaxweyne kheer noo noqdo, abshir noo noqdo oo ijaabo u ah wadanka. Ilaahay ka rajaynaynaa. Haddee hambalyo baan leenahay madaxweynaha.
Waxaan fariin gaar ah u dirayaa, anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda reer Baraawe, madaxweyne mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Fariinteenu waxa weeye, waxaan u sheegaynaa in jaaliyaddu ay diyaar u tahay inay la shaqayso habeen iyo maalin, inay diyaar u tahay inay taageero buuxdo ay siiso madaxweyne Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Munaasabadan ayaa waxa ay qayb ka tahay munaasabadaha jaaliyadaha Soomaalida meel walba ay dunida ka joogaan ay ugu dabaaldegayaan dowladda curatay. Waxa dhammaantooda ay ka siman yihiin siday ugu reeqsan yihiin in dalka uu ka gudbo kumeel gaar, islamarkaana u gudbo dowlad rasmi ah. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, London.
Munaasabad kale oo lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhacday magaalada Leeds ee dalkan Ingiriiska. Iyadana waxaa nooga warramaya waryahayaga Maxamed Cali Nuur oo jooga Leeds.
Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay laguna taageerayay madaxweynaha dhowaantan loo doortay dalka Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Leeds. Aqoon-yahanada, culamaa udiinka, waxgaradka, haweenka iyo dhallinyarada ayaa barnaamijkaasi ka soo qayb galay. Halkaasina waxay ka soo jeediyeen hadalla wax ku ool ah. Haddaba dadkii halkaasi ka soo qayb galay ayaa daawadayaal hadalladooday waxaa ka mid ah.
Qarankaan ahaan jiray, qaybtaan lahaan jiray, maqaxootinimo iyo qatooyaan ka jooga, meelaan ku dhaydiyo noloshaydu qaban karin baan qawdhamaayo, qarqaryadu i haystaa. Alla qaadir weeye, aayadaha Qur-aankiyo qaaf iyo watiir baan ku qiraa naftayda.
Waxa aad dhammaanteen farxad inoogu ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dadka baarlamaanka galaba inayna ka saareen waqtigii kumeel gaarka ahaa oo aynu yeelannay dowlad rasmi ah, ixtiraamkii iyo garashadii iyo wanaagga ku lahayna sida kusoo celinayso insha Allahu kariim.
Anigu Sheekh Shariif saaxiib baan lahay si gaara, Aweys baan garanaya, ururkiis bahaysigaan waan isla ahay xurmad leh siduu xilka u dhiibay sharafta. Waxaan leeyahay gobonnimaad muujisay oo lagaa guulaystay, sharaf iyo gobonnimo iyo xurmad ku ah.
Xafladdu waxaan ugu taageerayna waxay tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Professor Xasan Sheekh Maxamuud, waan taageersannahay, against ma ka qabno, waan taageersannahay.
Brothers, I salute you for this special, peaceful and democratic election. I therefore congratulate you. I congratulate the elected President Hassan Sheikh Mohamud. And I take this opportunity to congratulate all Somalians. Please, let us make Somalia one.
Marka labaad, xafladda sida u dhacday iyo hamuunkeena aad u wada kacsan yahay Soomaalida dhibaatada oo maaragtay ku jireen dhowr iyo 20kan sano. Waxaan rajaynayaa dhibaatadan tii loogu bixi lahaa inay dowladdan ay noqoto.
Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Cusmaan Jawaari. Hadal badan looma baahno. Waxaan u ducaynaynaa dowladda cusub, waxaan u hambalyaynaynaa Soomaaliya dhan meel allaale meesha joogaan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa annagoo waddankeena ku naqannay oo ku naseexaysanay, insha Allahu tacaala waana la helayaa.
Aad iyo aad baan u taageersanahay madaxweynaha, waan u hambalyaynayaa. Ilaahayna ha u fududeeyey, xil culus bay qaadeen. Hal fariin oo aan u gudbinaya waxay tahay inuu madaxweynuhu uu noo soo doorto ra'iisul wasaare la mabda ah oo sida kalsoonida isaga loogu hayo si la eg loogu kalsoon yahay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in Ilaahay uu Soomaali dhibka ka saaro. Dhib bay ku jirtaa dhowr iyo 20 sano.
Horta marka hore waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Marka labaadna waxaan hambalyeynayaa Brofesorka Jawaari. Waxaan leeyahay guulaysta, shacabkuna maanta waa idin ogol yahay, daacad iyo xaq iyo ammaano ku shaqeeya.
Waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaheena waxaan ugu rajaynaynaa in uu wadankeena ugu dhigo nabad iyo sidii uu Sheekh Shariif u soo waday iyo si kasii weyn halkiisii kasii wado.
Waxaan doonaynaa isbeddel inuu waddanka ku yimaado hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu xilkiisa uu si fiican u guto Waddankiisa mataqaanaa taariikh fiican uu ku reebo hadduu Ilaah yidhahdo.
Waa mahadsan tahay. Dareenkayga lama soo koobi karo. Maanta aad xamaasad iyo farxad weyn ayaan qabnaa, because magaaladeena Leeds waa markii ugu horreysay oo xaflad aan ugu diyaar garoobayna ama ugu dabaaldegayna dowladda aan sameyno. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay anoo jooga xaafaddii aan deganaa inaan u dabaaldegno. Waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaheena cusub, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay Ilaahay ha kaa dhigo midkii aan ku degi lahayn oo dadka iyo dalka iyo diintaba anfaca.
Si kastaba arrintu ahaatee, munaasabadaasi ayaa waxa ay ku soo gabagabowday jawi aad u wanaagsan. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Leedsna waxa ay kula dardaarmeen madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka waxyaabaha ugu horeeya oo qaban doona in ay noqoto cadaaladda iyo weliba soo celinta kala dambayntii dalka Soomaaliya. Maxamed Cali Nuur, Universal TV, Leeds.
Ururka jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Finland ayaa iyaguna munaasabad lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxay u qabteen jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi ku nool. Waxaana nooga warramaya iyadana Maxamed Muuse.
Xaflad si weyn loo soo agaasimay laguna taageerayay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu qabtay waddanka Finland. Xafladan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka midnimada Soomaaliyeed ee Somali Liito, jaaliyadda waddankan Finland ay ku bahoobeen, waxaana lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamanka Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ka mid yihiin siyaasiyiin, aqoon-yahano, saraakiishii ciidamada, waxgarad iyo qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed kuwooda markaasi aadka wax uga qabtaa dalkii hooyo iyo waddankan Finlandba. Haddaba halkaasi waxaa ka hadlay bulshada qaybaheeda kala duwan, dhammaantoodna waxa ay muujiyeen taageerada ay u hayaan Professor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hadalladoodina waxaa ka mid ahaa sidan.
Aad baa u mahadsan tihiin ajiibidda aada ajiibteen casuumaaddaas aan idiin fidinay, annagoo ah ururka Suomen Somaliliitto, ururka jaaliyadda Soomaaliyeed ee Finland, oo soo abaabushay munaasabadan taariikhiga ah oo aan ku taageerayno isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay waddankeennii hooyo Soomaaliya.
Run ahaantii waxaan hambalyo aad iyo aad u qoto dheer u dirayaa madaxweynaha cusub Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Waxaynu isugu nimi khayr iyo hambalyo iyo madaxweyne cusub oo la doortay inaynu u hambalyayno, laakiin taa waxaa ka horeysa madaxweynuhu hadduu yimi, raggii horeo joogay uu ka mid ahaa Sheekh Shariif meel cidlo ah bay ka soo qaadeen. Barwaaqadatan maantay lala kulmay, uu la kulmay ninka la yidhaahdo Doctor Xasan Sheekh, waxa keenay Shariifka iyo gruubkiisii. Waxa roon.
Waxaan salaamayaa soona dhaweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Cismaan Jawaari. Waa salaamantihiin kulligiin. Waxaan isna u mahad celinayaa aan salaamayaana madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed sida sharafta badan ugu wareejiyey xilka madaxtinimada Soomaaliya. Waxaan rajeynayaa in waddadaas fiican ee ku dayashada mudan ee uu soo horseeday madaxweyne Sheekh Shariif Axmed aan ka faa'iideysano oo aysan noqonin tii ugu dambeysay ee ka dhacda waddanka. Qaybta haweenka haddaan usoo gudbo, taariikhda haweenka Soomaaliyeed waa mid qoto dheer, waxayna mar walba halgan ugu jiraan sidii ay waddankooda uga qayb qaadan lahaayeen horumarintiisa. Haweenku waxay ahaayeen kuwa ka dhex shaqeeya iyadoo dagaalo socdaan iyo kuwa dibadda joogaba caawiyey horumarka iyo daryeelka bulshadooda qaybaheeda kala duwan.
Markii ugu dambayso la caleema saaraya madaxweynahana wuxuu yidhi inaan guulaysto waxaan ka jeclaa in layga guulaysto, sababtoo ah shacbigu ma ogeen go'aanka aan qaadan doono. Haddana shacbiga Soomaalida waa ogyahay war go'aanka aan qaatay. Go'aan geesinimadu qaatay, raganimuu qaatay. Nin raga waxaa la yidhi nacas xagatibihiis baa ku yaalla, indhaha ka qarsan mayno. Maxaan ku rahdaa, wasiirka arrimaha dibadda oo Kenya waxyaalihii uu ku hadlay oo khuraafaadka iyo beenta iyo iftiraaga ahaa, madaxweyne Sheekh Shariif kama suurtooda walaalkiis inuu qarxiyo, inuu maleeyo kama suurtooda, wallaahi billahi kama suurtooda. Kenya beenta iyo iftiraada uu sheegayan waxba kama jiraan. Asagoon maxaan ku rahdaa faraxsanayn buu, asagoo aan murugo ka muuqanin buu meesha yimid.
Markuu arkay walaalkiis nimankii makriga u maleegay inaysan la helin uu nabad qabo, sheekhu waa farxay. Inuu farxan xaq buu u leeyahay.
Hayel baahan caawa sheegayaa adna inaad noo shaqee.
Maxamed Muuse, Universal TV, waqooyiga Yurub, Finland.
Iyadoo warar kaloo muhiimi noo soo socdaan, kusoo dhawaada qadar xayeysiisa. Halkaad naga daawanaysaana waa telefishinka caalamiga Universal, xaruntiisa dhexe ee magaalada London.
Bulshadii Jabuutay, bagu noo yimiday bangi loo baahnaa muddaba la naawilayey, baankii caanka ahaa Dahabshiil Bank International. Adeegyada casriga ah ee baanka cusub ee Dahabshiil Bank waxaa ka mid ah guichet automatique, kaararkii retrait-ga, e-bank, mobile bank iyo adeegyo cusub oo kalood u bogi doontid markaad timaadaan Dahabshiil Bank. Waxau ku yaalaan ku tilmaame Place du 27 Juin, Jabuuti. Telefonku waa 31 19 19 bank.
Nation Link. Nation Link waxay ugu bashaaranaysaa dadweynaha ku dhaqan wadamada Kenya, Uganda iyo South Africa inay la soo hadli karayaan eheladooda ku dhaqan dalka gudihiisa. Haddaba isticmaal wadamada Kenya iyo Uganda. Kenya Orange Network waxaad kula soo hadli karaysaa 19 shilin iyo 90 senti, waa halkii daqiiqo. Uganda waxaad kula soo hadli karaysaa qiimaha bundle-ka 660 shilin iyo qiimaha caadiga oo 750 shilin halkii daqiiqo. South Africa waxaad kula soo hadli karaysaa gudaha dalka 2 rand oo keliya halkii daqiiqo, adoo isticmaalaya Hello Mobile.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Maxamed. Shil baa igu dhacay, waxaan u imid kooxda Barsjiid, way caawiyeen, gaari bay i siiyeen, marka xaqiygina way isoo dhiciyeen. Marka waxaan in la talin lahaa dadkii shil ku dhaco waa inaa la soo xiriirtaan kooxda Barsjiid. Asalaamu calaykum.
Subax wanaagsan.
Wanaagsan. Inaan ilmihii kasoo gaaro lacag xawilaadii inaan tago wayna igu fog tahay. Ma aqaan waxaan sameeyay maanta, si xun meel xun bay iga maraysaa.
Xawilaadda online kuma dirsatid miya?
Online maxaa la dhahaa?
Internet makuu yaalaa?
Haa.
Waxaa jira xawaalad la yiraahdo Sahal. Akoon baad ka furanaysaa, kadibna online baad ku dirsan kartaa.
Warba adaa ii haayo, weli allo ii yaalaa internet, kaale iisoo fariiso.
Sahal, sahal.
Bas hadda waa baxday lacagtii.
Haa, lacagtaada waa Waa dirmantay.
Saa baa lagu qaatay. Allah ilaahu fiicanaa, maasha Allah.
Sahal.
Bishaaro, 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 bulshoy, adinkuna bilkhayr dhaha meel kastoo aad joogtaan. Waa xawaaladii Ladan Express oo laamaheedu ku baahsanaayeen dunida dacaladeeda. Ladan Express waa lagama maarmaan. Ladan Express ma lugoyso aadmiga, oo Ladan Express waa lagu ladnaaday meel kastoo ay bulsha joogtaba. Ladan Express qorshaheedu waxa uu yahay ku dirso oo ku qaado 3 daqiiqa iyo ka yar. Xawaalada Ladan Express waxay uga duwan tahay xawaaladaha kale, iyadoo lacagaha gaadhsiisa guri kasta iyo goob kasta iyo geedka hoostiisa, meel walboo dadku ay joogaan. Ee bulshay, meel kastoo joogtaan, maxaa idiin diiday xawaalada Ladan Express?
Madaxweynaha Koonfurta Suudaan ayaa warqadihii aqoonsiga waxa uu kala wareegay danjiraha dalka Soomaaliya u fadhiyi doona dalka Koonfurta Suudaan, Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Dinaari. Warkaana waxaa noo soo diray Cabdisamed Axmed Shire.
Madaxweynaha dalka Koonfurta Suudaan Salva Kiir Mayardit ayaa maanta ka guddoomay waraaqihii aqoonsiga danjiranimo danjiraha Soomaaliya u fadhiyi doona dalka Koonfurta Suudaan, Ambasador Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Dinaari. Ambasador Dinaari ayaa tegay xarunta madaxtooyada dalka Koonfurta Suudaan, halkaas oo ay si diran ugu soo dhoweeyaan mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda dalka Koonfurta Suudaan. Safiirka dowladda federaalka Soomaaliya u fadhiyi doona dalka Koonfurta Suudaan waxa uu salaan sharaf ka qaatay ciidanka shalaan sharafta ee dalka Koonfurta Suudaan, waxaana halkaas ay ku tumayeen astaanta qaranka dalka Koonfurta Suudaan.
Ambasador Cabdiraxmaan Dinaari oo ay dhinac socdeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo xogeyaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxay u soo gudbeen xafiiska madaxweynaha dalka Koonfurta Suudaan, halkaasi ay ugu gudbiyeen waraaqihii aqoonsiga danjiranimo. Safiirka oo goobta hadal gaban ka jeediyey waxa ugu horeyn u gudbiyey salaan uga waday madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mudane Salva Kiir ay tahay in la xoojiyo xiriirka iyo waxdaqabsiga labada dal, waxaana uu dowladda Koonfurta Suudaan iyo shacabkeedabada ku ammaanay sida wanaagsan ay dalkeeda ugu soo dhoweeyeen shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha dalka Koonfurta Suudaan Salva Kiir ayaa Ambasador Dinaari u sheegay inuu maanta joogo dalkiisi labaad, waxaana u ballan qaaday in dowladdiisa ay la shaqayn doonto. Gabagabadii ah Ambasador Dinaari ayaa iridka hore xarunta madaxtooyada kula hadlay warbaahinta dalkaasi, waxaana uu sheegay inuu ka mahad celinayo sida wanaagsan ee loo soo dhoweeyey, waxaana uu beesha caalamka gaar ahaana dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inay maalgashi ku sameeyaan dalka Koonfurta Suudaan.
Kiir Mayardit, the President of Republic of South Sudan. I am pleased to share these words in this beautiful country. On behalf of my government, I would like to thank His Excellency, the President of Republic of South Sudan.
Cabdisalaan Axmed Shire, Universal TV.
Shir ku saabsan xiriirka Soomaaliya iyo dalka Koonfurta Africa ayaa lagu soo gabagabeeyey maanta magaalada Cape Town ee dalkaasi Koonfur Africa, waxaana warbixinta nooga diyaariyey Axmed Deeq Nuur Darajo.
Maanta la soo gabagabeeyey shirkii soconayay labada maalmood ay iska kaashanayeen hay-adaha Samcod, Acod iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee South Africa, kaasi oo lagu qabtay African Pride Hotel ee magaalada Cape Town, dalka Koonfur Africa. Shirkani oo kasoo qayb galeen in ka badan 200 oo qof oo isugu jira Soomaali iyo South African, halkaasi oo khudbaday ka jeediyeen barofesooro ka kala yimid dalka baxsan South Africa, iyagoo xoogga saaray isdhexgalka bulshooyinka Soomaaliya iyo South Africa iyo sidii loo kaabi lahaa dowladda cusub ee Soomaaliya. Haddaba markuu shirka soo gabagaboway ee TV-ga caalamiga Universal la hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka qayb gashay seminaarkan ay soo qabanqaabiyeen hay-adaha Samcod, Acod iyo wasaaradda arrimaha dibadda South Africa.
Xiriirka labada dal sidii uu noqon lahaa iyo qaabkii loo sheegi karay lahaa. Waxaan ku heshiinay in la abuuro guddi South Africa iyo Soomaaliya ka socda oo investmentiga Soomaaliya ka wada hadla. Markaas kadibna mashruucyo gaar ah in ay ku heshiiyeen in mashruucyo gaara maalgeliyaan si wada jir ah. Saasay ujeeddada ugu weyn oo shirka ahayd. Wixii loogu yimid markii hore oo laga faa'iidana intaasay ahayd. Xiriirkii Soomaaliya iyo South Africana aada uu furmay.
U qaybsanaa sidii Soomaaliya loo maalgelin lahaa, dowladda South Africa sidii Soomaaliya dowladdan cusub ula jaan qaadi lahayd, sidii investment ugu samayn lahayd. Marka waxaa laisku soo qaaday mashruucyo oo ilaa shan mashruuc oo priority leh, sida biyogelinta waddanka, sida dadka xirfadooda sida loo dhiso, dhinaca badda malay gaaditaanka iyo beeraha iyo kuwo kale.
My name is Imtiaz Abdullah. I'm the counterparty to the South African Somali Business Association, which is an association obviously to develop businesses and economic development between the two countries. I think this is a very important conference because what it does is after the very positive change that has happened in Somalia now, South Africa has always been a supporter to normalize and to create a very enabling environment in Somalia so both countries can actually contribute towards the development of each of its citizens.
Si kastaba ha ahaatee, shirkan oo ahaa kii ugu horreeyey noociisa oo kale ayaa qayb ka ahaa qabanqaabadiisa hay-ad Soomaaliyeed ayaa wax badan ka bedeli karaa wacyiga hogaamiyaasha jaaliyadaha iyo madaxa dowladda Koonfur Afrika. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, South Africa.
Warkii oo aad ka daawanayseen xarunta dhexe telefishinka caalamiga Universal ee magaalada London, anigoo Maxamed Aadan Teeraana idiin soo jeedinayay, intaa ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantidana dambe, sidaa iyo nabadgelyo.